Safwaan binu Umaya iyo Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Beder, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr binu Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiina intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynka lagugu leeyahayna aniga hala ii soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar allihi marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay slam, shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi, nebi allow, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, ininka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay buu yidhi, oon ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeyee seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70-na naga laaya, 70-na naga soo qafashe, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiisa buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray, ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buuhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka iqir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxaa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha.
Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata xatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna uu ag fadhiya sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa. Haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagaan u istaaga madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga aragaygu arki lahayd baa Ilahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtuu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay qur-aanka kariimka. Qur-aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suurat alfaatixa khulaasadii qur-aanka laga dhigay. Suurat alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Habeen ayuu nabigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayay ayuu waagu ugu dilaacay rasuulka: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil, oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagii hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona, odhani doona: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bna Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigto nacaabuda? Maadaa ku soo yidhi?